Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena Bidaay. Aad ayaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa rabaa inaan idin wadaago wararkii ugu dambeeyay arrimaha aflaamta kuwooda ugu waaweyn, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaa kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, muuqaalka daad ka heshaa dhow like inoo saa, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Haddii aan ku bilaabno wararka ugu waaweyn, waxaa laleeyahay miyaa lagu bedeli doonaa Kartik Aaryan ama jilaaga Kartik Aaryan booska Akshay Kumar filimka Hera Pheri qaybtii saddexaad? Waa hadalhaynta ugu badan ee Bollywoodka ka taagan marka la eego, laakiin sida uu shaaca ka qaaday isku dubaridaha sheekada filimka Hera Pheri qaybtii saddexaad, directorka caanka ee Priyadarshan, waxa uu leeyahay ma jirto sabab loogu bedelo Kartik Aaryan booska Akshay Kumar. Waxaana meeshaas ka cad inuu Akshay Kumar kula midoobi doono saaxiibadiisii hore ee Paresh Rawal iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sunil Shetty ama Balwan waxaad u taqaanaba. Dhanka kale, haddii aan eegno aflaamta tiyaatarada saaran, weli waxaa tiyaatarada saaran filimka lagu magacaabo Java, kaasoo hogaamiye ku yahay Vicky Kaushal. Filimkan 10 maalin ayuu tiyaatarada Hindiya saaran yahay. Marka la eegana waxa uu soo xareeyay in ka badan 326 karoor. Natiijo ahaan waa hore filimkan blockbuster ayuu noqday, laakiin waxaa la rajeynaya filimkan inuu noqdo all time blockbuster. Filimkan waa filimkii ugu weynaa taariikhda uu sameeyo hogaamiyaha filimkan, ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal, ahna ninka ay u dhaxday atrishada caanka ah Katrina Kaif. Sidoo kale waxaa isagana tiyaatarada saaran filimka Bollywoodka ee lagu magacaabo Mere Husband Ki Biwi. Filimkan waxaa hogaamiyaalkooda ah Arjun Kapoor iyo sidoo kale hablaha kale ah Rakul iyo Bhumi. Marka la eego filimkan 3 maalin ayuu tiyaatarada saaran yahay. Jimcadii lasoo dhaafay ayaa tiyaatarada la saaray. Wadarta guud saddexdiisa maalin waxa uu soo xareeyay 4.31 karoor. Marka la eego filimkan waa sheeko ahaan waa film iska fiican. Qaabka loo jira sheeko ahaan marka la eegana waa aflaamtii hore sida old schoolka oo kale la yidhaahdo. Sheekadiis waa film, yacni waa sheekadii aan lagu caajisaynin marka la eego filimkani Mere Husband Ki Biwi. Dhanka kale markaan aadno dhankaasi Koonfur Hindiya, waxaa isagana tiyaatarada saaran filimka lagu magacaabo Dragon, kaasoo hogaamiyaal ay ka wada yihiin Gautam, Anupama iyo sidoo kale Pradeep. Filimkan 3 maalin ayuu tiyaatarada saaran yahay. Wadarta guud uu soo xariyay saddexdiisa maalin waa in ka badan 25 karoor saaxiibayaal. Dhanka kale isla Koonfur Hindiya ayaan ku jirnay. Waxaa maanta goosgoos laga soo bandhigay Nani filimkiisa Hit. Marka la eego goosgooska filimkan waa goosgoos cajiib ah. Shabakada caanka ama kanaalka caanka ee Saregama ayaana lagu soo bandhigay marka la eego filimkaani goosgooskiisa saaxiibayaal. Dhanka kale maanta waxay ku beegantahay maalintii ay geeriyootay atishadii caanka ahayd ee Sridevi. 24-ka February maanta oo kale sanadii 2018-kii ayay ku geeriyootay gudaha isku taga Imaaraadka Carabta. Marka la eego atishadan waxay dhashay laba gabdhood, kuwaasoo kale ah Janhvi Kapoor iyo Khushi Kapoor. Labaduba waa jilaayaal Bollywoodka ka xamaashan. Khushi inkastoo aflaamta sanadkan ay ku cusub tahay, laakiin Janhvi mar hore ayay aflaamta soo gashay ama dhowr sano ka hor. Dhanka kale maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalintii uu soo baxay filimka weyn ee lagu magacaabo Humko Tumse Pyaar, kaas ay hogaamiyaal ay kooda ahaayeen Arjun Rampal ninka lagu magacaabo Bobby Deol iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Ameesha Patel. Natiijo ahaan filimkan waxa uu noqday film disaster ah ama film burburi saaxiibayaal. Maanta oo kale 24-kii February sanadii 2006-dii ayuu soo baxay. Marka la eego filimkan waa mid kamid ah aflaamta jaceylka Soomaalida qaar aad u xiiseyn jireen. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaya muuqaalkayga. Fadlan haddaad ka hesha muuqaalka like inoo saar, sii share garay walabadaga asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.